Niyahow, Xawaadle muxuu yahay? Bal noo sheeg.
Xawaadle waa gaalo, Xawaadle waa gaalo, hala burburiye, burburi.
Meeshaan ku yaabaan joogaa tanu hiidka waa dhaaftay, hiidkaa la isgaarsiiyey derbiga baddii ama webiga biyo oo iska herqanayo ku dhacaya derbiga, hig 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 ku dhahayo. Aaway dadkii la yaabanaa jiray wiilka ree Hiiraan ee Facebook leyd ah oon cid ma tirin. Horta odayaalo hiidku gaaray idaacadda ma yimideen masaanaa u maleeyo nabadoon dhan oo reereed intuu meel yimid horta waxaas ma ku hadlay. New janaalka haddaa shacabka Soomaaliyeed tihiin raaligelin siiya waa nacay kuwii dhihi jirayo. Heerkaas idinka maray maanta, heerkaas inaan nala soo habaaro, inaan nala gaalaysiiyo. Hiidka dad waa ciilan horta, dad haddii la ciilo waa ciilanay, tanu ciil waa dhaaftay. Oday weyn oo inta Universal TV iyo Shabeelle TV tegey iyo TV-ga qaranka reebel waa gaalo dhahayo. Warshaar ilaag dhacaygu sii nacla shaydaan ku yaala beejkana flow soo dhaha. Anugu galabta qosalaan la hadli la ahayo baashu inay heerkaan gaari ma ogeyn. Dadkii waa la ciilay, dadkii hiidkaa la gaarsiiyey, dadkii daaha gadaashiisa waa ku juri waayeen, dadkii waa isqari waayeen, wixii afku jeclaa uurkaa xaday, wixii xaafadaha looga sheekaysan jiray bannaankaa la keenay, idaacaddaa lala yimid, waxay dad keligood dadka ku xama jireen TV-ga yimideen. Waxaa la yidhi qolo markaad rabta inaad ogaato doqontoodaa la soo dhegaystaa, warka doqontoodaa laga helay. Anigu ciddaan heraaba inay heerkaas ka gaarayso oo Ilaahay Xawaadle naga qari ee na dhaafi ay ka gaari horta waa ogaa. Laakiin dadaa dhihi jira inuu heraaba ku dheeraane. Waxaan anu inay sharanshuur yihiin, ay xanaaqsan yihiin, ay caraysan yihiin, inay isqari karin horaan u ogaa. Qofkii moogne maalin baanaa wax idiin keenayo. Jenaraalku wuxuu idiin sheegay haddaad la yaaban tihiin, kuwii markaan ka sheego aad la yaabi jirteen inay macquul ahayn oo markhaati jenaraalku oo socdo TV joogo, oon youtuberna ahayn, facebookerna ahayn, wiil fayuus raadsanaan ahayn, oo socdo oo warkii sido oo anigii iigu markhaati kacayo wiilka jenaraalka oo ree Hiiraanow, waxyaalihii markaad sheegta dadku qaraarka u arkaayeen inay sax ahaayeen aan kuu markhaati kacayna ee na sii gudbi oo na sii reaction garay aad horta arkaysaan. Anigu horta waxaan rabaa hadda maalin oon heraabo wada socdo koox ka mida anugu maba farahaba iskagama halleeyo oo sharanshuurtooda wato oo jareertooda wato oo gorgaartahooda iyo anyax cunahooda iyo bakti cunahooda wato, in hal maalin isku dhacno anugu waa rabaa, waa rabaa. Ayaga kuwooda horjoogayaasha ahaayo waaweynaa dagaalada qabiilka kusoo caanbixi jiree toogan waxa waaye anaaba hogaaminaaba nimankan waa soo afjara, nimankan waa soo afjara. Bisha lixaad ee soo socoto gobolka Banaadir haddaan doorasho laga qabanoo sanduuq dhexda naloo dhigin, xoogaan ku kala qaadanaynaa. Xoog ninkii xoog badanaa qaadanaya gobolo tooraha iyo duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nimankan waxaas ku hadlaayo waxay noogu caraysan yihiin oo ay u burqanaanay noo gaalaysiinaan waxa waaye khawaariij inay ahaayeen oon khawaariijna jibinay oo iyadoo laga baqa aan adduunka kusoo jiidinay oo Soomaalida tusnay oo wiilashoodii iyo shaarka bedesho khawaariij ku howlgalayn lagu kor wilisaqey ay daawadeen. Ama khawaariij ha aado qofka mayuuna ahaan oon ayagaa dhalay wiil u ahaay wiilashoodii yaqaaniin oo garku intaas dhan yahay inta barxad la keenay welisaqa lagu kordheeyay hididi hididi ciilkiyaa marka ka batay. Waxaad ogtihiin haddaan dib idiin celiyo dagaaladii beerayabaaliya markay socon jireen, maalintan khawaariij jibanaba TV-ga tegi jireen, maalintan khawaariij baabi'inaba idaacaddii kasoo hadli jireen. Hadda ninka dhihi doono janaraalku waa nugu dheeraaday, hadduu ninkan dhegaysto soo ma qancayo. Bal waxaad ku hadlaysiin fiiriya, war bal adinku is dhegaysta, bal adinku ninka nabadoonka idee dhegaysta, bal odayaalihiina dhegaysta. Kadib bal ma adinkaa waalo mase dadka kalaa waalo, ma adinkaa laydin necab ya mase adinkaa dadka necab? Bal adinku isdhegaysta, aniga hii dhegaysanaha ee adinku isdhegaysta, war adinkuna u sheergareeya. Anugu waxaan leeyahay marka nimankaan anyaxa kasoo dhargay ee markii horeba hal baktiya inta soo cunay magaca baas lahaa oo koobkay biyaha ku cabaan la iska dhaqi jiray. Anu markay isalaamaan hadda waxaan sameeyaa hortooda inaan iskaga tirtiro xoogaa, waxaan is idhahdaa ha niyadilin, markaan jeerada galaa iska dhaqaa intaan biyo raadsado. Heerkaasay ka maraysaa. Hiidkiibaa gaaray, odayaalihiibaa TV-ga yimid, wiil soo caaytamay maahane kaasu reer ma matalo, wiil ayagahoo caaytamaayo anu maba soo qaadaayo, moogta maba soo qaadaayo.
Oday dhaqameed cimaamad leh oo oday duubu ah oo lagu caano shubay oo ciro leh oo cilaan leh oo cimaamad sito bakoorad sito, kaas waa midkan anigu idiin keenayo oon raba inaad aragtaan ood sii faafisaan ood igula qosashaan ood igula sacbisaan. Kaas waa anugu midkaan rabo. Marka waxay ilo aragtay ilaalo ka dhanaa layidhi nimayahow, si aanan loo dhihin ama loo yiri jabaa idinka soo goya waa idiin keenay, bal adunkuna ila arka. Anugu aad baan ugu faraxsanaayo dadkii khawaariijta ahaay ee markay qabiil ahaan u jabeen ay wax u qaban waayeen si deegaanada ay u ilaalsadaan magacyo shaydaan sameeye oo khawaariije dadkana ku dhibaatay jiray. Markaan maalin ku kor durduriyey waa isceli waayeen. Wiilashii lagu kor wilisqeya ka hor muuqdo, wiilashii ceel hariiri iyo inta la safiya Aboorey lagu tumanayo lagu kor dheeldheelaya ka hor ma muuqdo. Waxaas ayagaa soo diray. Dadku intay ka yimideen horta? Dadkan laynayno argagixisada ahaa intay ka yimideen? Ayaga wiilashooday ahaayeen, ayaga caanaha alaan Aadan Yabaali ku qasaay ujeeday ka lahaayeen. Ujeedadii marka waxaa laga dhigay hal bacaad lagu lisay. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaad ogtihiin inaan idiin sheegi rabay in aydan tuso waxaan arkinaana waa rabay. Heerkaasay ciddii ka maraysaa marka ayagu hees daawadaan wiilka reer Hiiraan yaan lagu mashquulin. Janaalka wax naga sheegay yaan la dhihin. Janaalku reer ma duuban, duub ma ahan. Janaalku reer ma matalo, nabadoon uma ahan. Nabadoonkaada dhegeyso walaalo. Bal xaad maanta iisoo qori doontaa nabadoonkaadi waa kaas. Nabadoonkaada dhegeyso, nabadoonkaada la sheekayso, nabadoonkaada fiirso, nabadoonkaada ku cecesho. Waxaasaad xaafadaha iskugu sheegtaan iyo qolalka mugdiga meelaha markaa iskugu timaadaan aad ku sheekaysataan. Kadibaa waxaa la yidhi ninaan sir qabin saaba biyu celiye, adinka idinka soo fakataa. Ninaa waxaa la yidhi hebel waa lagu tashtay, ilaahayaa joogay uu yidhi. Meelaad ku tashataan ilaahayaa joogaa idinka hadal siinaa. Marka nacaybka idinku jiro reer dhan waxaas waa inaad tiraadiin. Waxa waaye waxaad luuqa ku sheegtaan way noo imaanaan. Doqontiinoo waddaan noo keenaysa ayagoo sido doqontoo wado ayba noo imaanaysaaba, waa naloo keenaa annaga.